Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan imanka gabadh baa fadhida, agoon jilicsan baan ma garatay dee haystaa tidhi. In yaroo kooban waxaan ka odhanayaa dadka baahan intaanan khudbaddan maanta gelin. In badanna runtii waa ka hadalnay. Bani aadamku ama tala ama aqbal, laba mid uunbaa la keenaa. Dee adeer, ama waa inaad arrin keento oo aan kugu raaco, ama dee arrinka laguu keeno dee waa inaad qaadato wey. Labadiiba diyaar baanu unahay. Inaad arrin keento oo arrinka aanu dabagalnana diyaar baanu u nahay. Haddaad keeni weydoona waxoogaa yar keennana dee inaad qaadataanu diyaar u nahay. Tala iyo aqbal midun ha la keeno. Baaraka allahu fiikum. Waa niman yahow, dalkan dhib badan baa ka jirta. Dhibta ka jirtana waxaa ka mida dadka jilicsanaa oo ogta waddamadii muslimiinta dhib badan baa haysata. Alxamdu lilaah, khayr badan iyo nicmo badan baynu haysanaa, laakiin haddana dee shaqa la'aan badan baa jirta. Intaa shaqa la'aantu ay jirtana baahi badan baa jirta. Dalkana waa la wada leeyahay oo kooximo laha. Dalkani siduu dhan yahay 4 milyan baa leh oo ogtihiin. Dagaal badan baa ka soo dhacay, in badan buu socday, in badan baa loo soo halgamay, dad badan baa u laga beelay, qaar badan baa gacmo beelay. Alxamdu lilah, dee nabad baynu haynaa maanta. Raasamaal kale ma hayno, laakiin nabaddaa yar baynu haynaa. Laakiin raasamaalkaasi nabaduna ma soconayo hadday baahidu badato. Waxyaalaha crisiska keena waxaa ka mid ah in adigana salladaadu buuxdo, walaalkaa oo agtaaduna uu bakhtiyo. Waxyaalaha crisiska keena wey. Ilaa goormay intaa ahaanaysa? Ilaa goorma adagu Land Cruiser sidanaysaa, carruurtaadu jaamacadaha ay dhiganaysaa, dibadda aad u diraysaa, adiga standardkaagu uu meel taagnaanaya, aanu dee ka soo degin, boqolaanla ay bakhtiyayaan, intay qaadanaysa? Sourceska noocaasa in kooxi noolaato dunidu kuma dhisanto, horena ugumay dhismin, kumana dhismayso. Yurub waa ogtihiin, First World Warkii iyo Second World Warkan la sheego dhowr iyo 20 milyan bay Yurub iska dishay. Imanka Yurubtaa siraadan iyo Maraykan iyo waxan dadka qaar baa u haysta inay iska timid, iskama iman. Waa laysa soo cunay oo laysqurdudubsaday oo ma garatay gam layska siiyey oo malaayiin layska dilay. Intaa wixii ka dambeeyey baa caqligii yimid, markaasaa dadkii tashaday. Waa evolutioniska maanta waddamada muslimiinta ku socda. Maanta waddamada muslimiinta maxaa ka jira? Adiga arkaya niman kibreyoo meel walba 10 nin oo kibrey baa haysta oo boob u dhaqaaqay, oo waxa weeye iyagu ka sheekaynaya, subxaan Allah, orbit kale. Waxaad mooddaa mararka qaarkood marfashyadooda iyo meelaha ay joogaan iyo caruurtooda iyo waxay ka sheekaynayaan iyo faamiliyadooda iyo waxaasi inaanay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Gebile iyo muxuu ahay Boorame iyo Laascaanood iyo intan Somaliland laydhaa inaanay joogin baad mooddaa mararka qaarkood. Meelaha qaarkood marka ay ka sheekaynayaan dadka qaarkood aad aragto iyo tirooyinkay ka sheekeeyaan baan la yaaba, arqaamta.
Qaar shalay aan waxba haynin oo from zero ka soo bilaabin, laakiin maanta iyagu tirooyin aan la garanayn ka sheekeeya marka ay dadka u warramayaan. Almuhim, humuumtaasi berritoola weeye iidda oo munaasabadeedaanu ka hadli doona, wixii jira ka hordhici maayo. Laakiin waxa weeye, waar dadkiina jilicsan ha loo gurmado oo qaabka loogu gurmanayaana waa qaab awooddeenna ku jira. Maalinta jimcaha aan halkan imaado, dhowr iyo toban qof baa halkan taaganoo qof walba leeyahay, ma garata, waanu bakhtiyaynaa, waa subxaan Allah. Dee waxaanad waxna ka qaban karin, bani aadamku intuu tari karaa? Ya Ilaahii abuuray waxaad og tahay ee waxaad og tahay bixiya ee sidaad og tahay wax u bixiya ayaa u gartay qadarka Ilaahay inuu sidaa noqdo. Marka bani aadam muxuu keeni karaa? Maxaan uga socdaa? Eeg, waxaan idin idhi, war 1000 shilin soo qaada jimcihii, bal intaa kari laadiin eeg. War 1000 shilin jimcihii keen. Arrin goormaad, maxaad goormaad wax qabsandee? Ilmaha yaree iminka maanta horteeda fadhiya waa imise jir? Waxa weeye 8 jirka ka yar ama 5 jirka ah. Waa koob shaaha weeye. What is a week? Ya waa maalin koob shaaha uu iska daayay weeye 1000-ka shilin ilmaha inoogu yaray. Ninna maanu odhan doolarkeen. Eeg, intaasi oo la joogtee nidaamkan 2.5%, nidaamka sakada ee dhaqaalaha ee Islaamku waxa weeye waa 2.5% qofku ha bixiyaa la yidhi. Fractionkaasaa wax noqonayaa la yidhi. Nidaamka dhaqaalehe Islaamku kaa weeye. Marka baaraka Allahu fiikum, waar in badanna waanu idiin sheegnay, waar iminkaanu idiin sheegaynaa, waar jimcihii 1000-ka shilin keena oo dhegayeesha oo 1000 shilin waxba ku yeeli maysee barta oo dadkiinana bara. 465 masjid baa maanta Hargeysa ka samaysan. Mashruucaasi wuxuu qaatay iminka waa 15 sannadood intii aanu 1000-kaa shilin idinkala hadlayn. Laa yujiibu axad. Dowladnimadaad doonaysaa waa maxay? Dalkaad doonaysaa inaad dhistaa waa maxay? 1000 shilin baad awoodi kari la'dahay inaad joogtayso jimcihii. Waa afar jimce bishii dhammayd, waa 4000 oo shilin. Markaad masaajka timaado ama aad imanayso, war 1000-kaa shilin intaad ku soo tala gasho, 1000-kaa shilin sanduuqa ku rid. Oo innaga oo keliya maaha, masaajidadeenna oo dhan baa aynu ka fulinayna maaha, masaajidadeenna oo dhan baa aynu ka fulinaynaa mashruucaas. 200 meters square waxaanu ugu talagalnay masaajid walba 200 mitir oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfura inuu ku fillaado fuqaradiisa. Cid aynuu dawarayno dambe iyo cid wax loo weydiinaya midna ma jirto. Waa mid nidaam habaysan oo inagu filan. A'immada masaajidada xaafadihiina iyagaa iska warhaya, xaafad walba inteeda sii jilicsan. Marka intaasi ay suurto gasho waxba maaha. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa arrintaasi gabadha iminka dee carruurta badan haysatee jilicsan tiri halkana dee magaratay ayaa runtii kelmaddaasi iigu kaliftay. Annaguna dee qofkii maxaa laga garanaya, dadkii baa batee. Nidaamkan waxaynu ugu talagalnay xaafad walba iyadaa is og qofkoodii jilicsanaa siduu u sii kala baahnaa. Imaamka masaajidka ee xikmad baa ku jirta jamacan aynu iskugu imanayno ee aroortii salaada subax markuu qof maqan yahay ama salaadihii laga waayo loo odhanaya Maxamed baa xanuunsanaya ee lasoo booqanaya.
Yacni waxa masaajidkan loo yidhi iskugu kaalaya, cilmi badan baa ku jira inaynu ku tashanno, wanaagga ugu tashanno, maaha inaynu xumaanta ugu tashanno weeye. Cooperationka halkaa kaba bilaabmaya waa majlis rawxaaniya weeye. Baaraka allahu fiikum. Talo badan baynu u baahannahay. Nimankan meesha haystana in badanna waa la hadalnay, waana u sheegaynaa. Dee kamaanta kuwa cidlada fadhiya ee boqolaalkee bakhtiyaya mas-uuliyadda u qaadayna, dee kaana Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyagana. Subxaana Allah, maa min amiiri casharatin ilaa wayuqaadu yowma alqiyaama laa yafukuhu ilaa cadlu. Ninka ilaa 10 baan mas-uulka ahay, isagoo xidhxidhan baa Ilaahay la horkeenaya qiyaamaha. Bal ninka maanta 4-taa milyan hor fadhiya ka war ee kala barhbakhtiyaysay soo wada oodatay ya ee mas-uuliyaddooda isagu u tartamaya ama maanta ku faanayana, maxaad u malay ee laga sugayo kuwaana? Waxa weeye dee iyagana Ilaahay baynuu barina in Ilaahay u fudaydiyo, waayo dhib badan baa haysata. Laakiin qofku waa inuu adeer mas-uuliyaddaada waa inaad garato wey. Haddaanad garanayna dee aad iskaga tagto meesha ya, waana dadka dee xanibin weeye. Inaha amaanatun walaysat tucma, inaha xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Ya raggii rag ahaa ee garanayay mas-uuliyaddu waxay tahay, dee waxaa dee Qur-aanka ku yaalla ku sugan fahmayey. Marka almuhim waxaan uga jeedaa, baaraka allahu fiikum, wali dhib badan baa jirta. Waa kaa dee dareenkeenna waxaa wax ka beddelaya qofka odhanaya carruur baan haystaa, intaasoo aabbo ma laha, waxna ma laha, dee xalay looma shidin, shalay looma shidin. Subxaan Allah, inagoo og maanta khayr badanna waa jira, dhib badanina waa jirta, laakiin waxa weeye man baata shacbaana wa jaaruhu jaacun lan tuqbala salaatu. Ninkii isagoo saladiisii buuxdo jaarkiisiina gaajoonaya, xadiisku wuxuu ahaa salaad lagama aqbalayo. Macnaheedu waxa weeye waa lagaa aqbalayaa, laakiin maad fahmin weeye. Adeer, salaaddu maxay taraysaa weeye? Maxaa loo tukadaa? Macnaheedu waxa weeye maxaad yacni ka tukanaysaa eed Ilaahay kaga xidhan tahay haddii qofkii adiga leanna waxaa lagu yidhi haba weyse yar haddaad haysata baa la yidhi, weyse yar oo qof wakhtiyayo adigu iskaba gabagayso biyahaasi. In yaroo biyaha haddaad haysato oo qof halkaa ka soo baxo oo qofkaasi u baahan yahay, adigu waad gabagabaysanaysaa, waayo qofkaa ka horreeya weysadaada, qofkaasaa cabbaya baahan biyihiisa, dabeetay iska gabagabayso, gabagabadaasaad ku tukanaysaa adeer. Waayo nafta in la badbaadiyaa ka horraysa inaad biyihii ku weysaysato. Islaan miskiinada masaajid halkaasuu dhisaya Mustafa Xaaji Ismaaciilo, markaa islaan yaroo la jaaraa ayaa u timidoo Sheekh Mustafe waxay tiri, war kuwan aad la hadashaa horta niman duxiyo iimaanle miyaanay ahayn? Waad qaylinaysaa un jimco walbe yaa. Markaa masaajidkan iyo Hargeysa oo markuu Sheekh Mustafa dhisay masaajid halkaasoo khudbadda ka akhriyi jiray, islaantiiba u timido waxay tiri xabad sibidha u keentay, xabad sibidha. Xabaddaa sibidhka waxay tiri sanad baan ururinayo, waxaan u urursanayey meel halkana biyuhu igu soo galaanoo buul yaroo masaajidka la jaaraan ku jira. Marka waxaan islahaa, subxaan Allah, daadku yaanu kuu soo gelin, laakiin dee kol hadday soo rogan waayeen kuwii aad la hadlaysay, waxaan isidhi bal horta adigu cid walba uga horreeya xabaddan sibirkaa wadaadkan qaylinaya uun gaadhsii. Yaa subxaan Allah, mararka qaarkood qadaayaadka qaarkood Bashar baynuna way ku raadaynayaan. Waanaga idiin sheegaya halkan waxaan u malaynaya inay ahayd malaa, waxaan u malaynaya maka bilba ka soo wareegtay ayaa islaam baan halkan kula kulmay Jimco. Marka 2 bilood bay raadinaysa xaajiyadaas. Isha Boorama meesha ladhaa bay ka timid islaantaas. Waarba wadaadkii Aadan Siiraa tahayo haayo, wadaadkaasaa iska wadwado. Islaantii halkan baan isku waraysanay. Da-deedu waa ilaa 80 jir islaantaas, qiyaastii waa 80 baan ku qiyaas. Halkan iigu sugay masaajidka muddadii maalintii waxaan u malaynaya aanan idiin sheegay. Islaantii mudday waanigii halkan waxoogaa adugu ilaa 6 daqiiqay halkan igu haysay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafe. Yacni bac yar bay furtay oo haddana way sii furtay oo haddana saddex bacood bay sii kala furtay. $200 bay ka soo saartay islaantaas. Islaantii waxay tidhi: "Goblan baan ahay, oday ma lihi, walaal ma lihi, inan ma lihi." Waxaan is idhi $200 malaha 10 sannadood bay ururinaysa. Waar wadaadow, imanka 2 bilood baan ku raadinayay. Yaa subxaan Allah, waxaan doonayaa inaad masaajid iigu darto. Subxaan Allah, yaa qiimayn kara kelmaddaas? Yaa qaarna maanta dadka iibinayaanoo waxaan ogahay, ya subxaan Allah, qaar haddaan maanta idhaahdo masaajidkeennu quarter iibinaynaa inay soo degdegi lahaayeen. Subxaan Allah, kuwaasaydu kala hadlay insha Allahu tacaala. Macnaheedu waxaan uga jeedaa islaantaasi goblanka ah ee da'daasa yaa qiimayn kara maanta ee $200 10 sannadood ururinaysay si ay Ilaahay dartii ugula baxdo? Eeg bani aadamka aragtida dadku. Markaa baaraka Allahu fiikum, waxaan uga jeedaa war dadkeena jilicsan ha loo gurmado oo dalkan waxaynu ku dhisi karaynaa kunkaa shilinna ha loo dadaalo. Baaraka Allahu fiikum, maalinta Jimcaha oo waayo waxay naga furanaysaa dadka masaakiinta jilicsan ee meelaha ku wada leeleelaya wax badan ka tari lahayd. In yaro koobo waxaan ka odanayaa al udxiya, anigoon badinayno, wakhtiguna yaryahay. Maanta bishu waa 9-kii Dilxija, waa maalmihii, waa yowmu Carafa, waa maalmaha kooban ee 10-ka ah ee khayrka badan leh ee in badan uu ka hadlay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha laynoo sunneeyey waxaa ka mida berri toole in udxiya aynu samayno, qofkii awoodaya in neef la qalo. Culimmadu waxa ay daliil uga dhigteen innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaaniyaka huwa alabtar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi waxaanu ku siinay tog ka mida jannooyinka ku yaallo Kawthar la yidhaahdo. Maadaamaanu ku siinay, Nebi Allow, fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay dartii u tuko oo wax u qalbaa lagu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye in wax la qalo oo Ilaahay dartii loo qalo, Ilaahay dartii in wax loo qalo waa waxyaalaha la sunneeyey ee weliba maalintaasi runtii waxa weeye ayaamu tashriiq baa loo bixiyey, saddexda cisho ee maalmaha dhuundhowgaa la yidhi. Oo marka waxa weeye salaada ciidda marka laga soo baxo qofkii awoodaya waa inuu neef, qof waloo awoodaya iyo reer wal oo awoodaya waa inuu neef qalo, oo neefkaasi dabeeto badhna uu isagu cuno sida sunnaha ku sugan, badhna uu jaarka iyo fuqarada uu gaadhsiiyo ayaa magarata layna faray. Ma min camalin aadamiyi min camali yowmi annaxri axabu ila Allahi min ixraaqi addami.
Inaha lata'tii yowma alqiyaamati biquruuniha wa ashcaariha wa adlaafiha, wa ina addama la yaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca cala alardi, fadiibuu biha nafsa. Xadiiskaa saxiixa ah ee Imaam Albukhaari uu wariyey wuxuu yidhi, ma uu jira camal ka khayr badan maalintaasi oo ah in dhiig la daadiyo. Subxaan Allah, qofka awoodaya camalka ugu fadliga badan leh ee berri toolo marka salaada laga soo baxo in la qabto ugu fadliga badan leh waxa weeye inaad neef doonato haddaad awoodayso maanta oo berri toole aad gowracdo, ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dhiiggiisu waxa uu ku dhacaa meel Ilaahay uun og yahay, buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihin waa sunna mu'akada, wayukrahu tarkuha maca alqudrati calayha. Waa la diiday oo waa la karaahiyaystay in laga tago. Qof waloo awoodaya waa karaahiyaa layidhi. Haddaad awoodayso waa inaad neefka soo iibiso oo aad dabeeta qasho oo aad badhna reerkaaga siiso, badhna aad fuqarada u qaybiso. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahumaa biyadihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wasamaa wakabbar. Rasuulku wuxuu yidhi wuxuu gowracay laba wan buu gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba wan oo boora haddaan casuusi ku jirto ayaa uu gowracay. Dabaxahumaa biyadihi, gacantiisuu ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasamaa, waa magacaabay. Ya Ilaahayo, waxa weeye aniga iyo reerkayga ayaan ugu talagalay. Wa kabbara, Allahu akbar buu yidhi markuu gowracayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi alimaam Muslim baa wariyey. Idaa ra'aytum alhilaala dilxijata wa araada axadakum an yudaxii falyumsik can shacrihi wa adfaarih. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku waa inuu gacantiisa hadduu awoodayo isagu ku gowraco oo Allahu akbar uu yidhaahdo, bismi illaahi Allahu akbar inta uu u jeediyo, isagu waa inuu gowraco haddii uu karayo. Sidaasaa sunno ah, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa wan buu u qalay markii uu doonayey inuu udxiyo sameeyo oo uu kurka ka jaray, isaga oo Allahu akbar le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin waa waajib hadduu qofku ku nadro oo uu yidhaahdo waxaan ku nadray inaan gowraco neef. Man nadara an yudiica Allaha falyutichu. Xadiiskii waxa uu ahaa xadiiska Bukhaari uu wariyey. Haddaad ku nadarto dee iyadu waa waajib oo markaasi wuu kugu waajib. Markiisa hore waa sunno la adkeeyey oo qof walow awoodaya waa sunno mu'akada inaad berri toole haddaad awoodayso neefkaasi aad gowracdo. Laakiin haddii aad tidhaahdo Ilaahayo waxaan kuugu nadrayay inaan neef gowraco, dee iyadana waa nadrigu waa waajibo, wuu kugu waajibo, isaga waa inaad sidiisa u fuliso wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale Bukhaari uu wariyey wuxuu yidhi innamaa hiya ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi casa wajal. Maalmahaasi dhuundhowgu waa ayaamu aklin, waa maalmo loogu talagalay in wax la cuno, wa shurbin, in wax la cabo ayaa loogu talagalay, wa dikrin illaahi casa wajal, in Ilaahay la xuso ayaa loogu talagalay ayuu yidhi. Marka waxa weeye waa ayaamulfarax in dadku wada fuqaradu, subxaana Allah, ayaam alciid waxaa loogu talagalay In Ilaahay la xuso oo wax gaajoonaya aan la arag. Xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah maalintaasi fuqarada oo dhan inay dhargaan, leanna waxaa la yidhi waa inaad badhna reerkaaga siiso, badhna aad ma garatay fuqarada iyo jaarka aad u qaybsa wey. Marka qof waloo awoodaya neef qalo ee badhna isagu uu qasho, badhna uu fuqarada u qaybiyo, maxaa ay kula tahay? Subxaana Allah. Innamaa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waxa weeye waa maalmihii loogu talagalay in wax la cabo oo wax la cuno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn. Walidaalika waxa weeye culimmadu waxa ay leeyihiin haddaad doonaysa inaad idaha wax ka qasho waa inuu 6 bilood dhaafay. Oo waxa weeye shuruuddiisa waxaa ka mid a waa inuu 6 bilood dhaafsiisan yahay marka uu ida yahay. Marka uu yahay riyihii waa inuu sanad ka bilaabmayo. Hadduu lo'dii yahay waa inuu 2 sannadood ka bilaabmayo. Geelii hadduu yahay waa inuu 5 sannadood ka bilaabmayo. Marka culimmadu waxay leeyihiin geela oo kale iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed lo'da oo kale 7 qof ayaa loo ogol yahay inay ku shiraakoobaan, maadaama dee neefkii uu qaali yahay. Waxa weeye neefkii lo'da ahaa 7 ku shiraakoobaya oo waxa weeye intay iskugu tagaan ayaa ay ka gudaysaa. Sidoo kale waxaa la mida waxa weeye geelii isagana 7 iyo wixii ka badan ayaa ku shiraakoobaya. Waxaa la diiday in neefka ka ugu liita aad garaacdo oo aad gowracdaa la diiday. Oo waxa weeye subxaan Allah, waxa weeye neefo neefka uu ka wanaagsan yahay buu ka fadli badan yahay sadaqadda. Laakiin waxa weeye waxaa halkaa ka baxday neefkii xanuunsanayay in qofku gowraco. Masala intaad xoolihii dhex gasho inaad tidhaahdo wallaahi dee neefkaasaa ugu liita, ama neef xanuunsanaya, ama tii magaratay dee bilaageesaha ahayd, ama waxa weeye neefkii cawarnaa, ama neefkii laangadhaha ahaa. Adugu dee ceeb culimmadu waxay yidhaahdeen loogama jeedo. Masalan haddii dee in yar dhegteennan ay yaro jeexaan oo kale dhib badan ma sii laha, oo kuwa dadka qaar yaro calaamadsa calaamadii waxay uga sameeyaan mogta, inkastoo marka horeba ay tahay in yacni uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam xoolaha marka la suntayo, yacni waa la diiday inaad dhibto xoolaha oo in la jarjaro marka horeba sharci ahaan waxaweye xuquuq bay leeyihiin oo marka horeba aan la ogolayn. Xataa marka hore waxaweye dadkeenu markay calaamadinayaan dee calaamad macquula waa inuu neefka u samaysto oo aan waxyeelayn neefka. Laakiin waxa weeye neefka waa inaanu maaha markaa calaamadaynu uga sheedaynaa dhegta oo dee in yar yaro go-an iyo maaha, laakiin waxa weye waa dhegtii inay kala badh inay wada go-an tahay, ama waxa weeye badhidii oo kale kala badh maqan yahay neefkii. Maqnaansho weyn haddii uu jiro sharci ahaan lama ogola yani, laakiin ceebtii yareedee fudud dhib badan ma laha oo waa loo gowrici karaa bay culimmadu yidhaahdeen. Marka baaraka allahu fiikum, inteenna awoodaysa waxa wanaagsan runtii inay iskugu tagto. Xataa waxa weeye dee reerku marka uu iskugu tago, inkastoo imika subxaan Allah dee saakaa la sheegay 110, 120, waxa weeye aada loo qaaliyey xoolihii, oo dee waxaa ku biiray $40 baa neefkii ku biiray shantii cishay ugu dambeeyey, oo iyada laftigeedu aanay macquul ahayn in dee qiimaha intaa leg lagu daro neefkii. $40 baa neefkii ay saareen oo yaa lagu qaaliyeynaya de innaga gudaheennii inaynu maadaama sunnihii la doonay in la magaratay saaka shalay iyo maanta iyo meel allaaliyo meel sayladii laga maro, dadkii oo dhan baa iskugu yimid sidii laga warramayey. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin.
Laakiin waxa weeye, inkastuu sharcigu ogol yahay qofku inuu faa'iido oo aan la diidin faa'iidadii, laakiin haddana si cibaadadii ay suurto gasho, dee faa'iidadii inay macquul ahaato ayaa aada iyo aada ugu wanaagsantahay maanta oo kale. Oo waxa weeye neefkii dee $5 iyo $6 iyo in la saaray ahaydee $40 buu neefkii kacay. Marka waxay keenaysaa in runtii waxa weeye udxiyadii ay aada iyo aada u yaraato, inkastoo aada iyo aada u wanaagsanayd. Waxa weeye Somaliland aanu lena war iska ilaashada, weliba qolada reer Hargeyse meeshan waxa weeye baashu war dadka kusoo dheeyay waddanko, waddanka dhiso, ilaaliyo, nabadiisa ilaaliyo. Waayo maanta Hargeysa waa ogtay, khayr badan baa yaal, khayr badan baa yimid. Markay dadku ku yimaadaan, dee daadar dadka waa inaad ururiso weeye, ood wanaagga ku ururiso. Ya subxaan Allah, airportka agtiisa 94-kii laba nin oo isqabsado ayaanu ku dhexdhexaadinaynay. Ambassador agtiisa $200 baanu u kala siinay plotka 24 by 18-ka. Subxaan Allah, maantana 65,000 oo dollar baa la kala siistay. Bal faraqa eeg, $200 labadaa dhine berigaa isqabsaday $200 baanu ku kala saaray. Ya lacag adugu boqolaal dollar ay ahayd. Subxaan Allah, maantana 65,000 oo dollar baa plotkii laftigiisi ayaa 65,000 oo dollar. Dee adeer waxa weeye markaasoo alxamdulilaah inaad tidhaahdo maaha. Dee adeer baashii haddii dadkii Ilaahay idiin keenay oo khayrkiina badan yahay oo doolarkii iyo dhakhtarkii iyo macallinkii ugu wanaagsanaa iyo cid walba Ilaahay Hargeysa keenay, dee inaad caqli iyo xikmad uun keento bay ahayd oo dadka la ururiyo oo wanaagga lagu ururiyo oo nabadda iyo waxaa la ilaashado. Dee baashaana aynu hareeraha iska wada taagno adeer, baashaasaynu ku caalamaalaynaa. Haddii kale waxa weeye 0-0 ya karis xun iyaduna kulla haddii lagu kala yaaco dawadi ka arkaya $200 iyo 65,000 oo dollar, yacni waa muddo yar gudaheed. Waxaasna waxaa keenaya waa nabadda weeye. Markaad adigu meeshaada wax ka dhigto bay wax noqonaysa, haddaad qiimo tirtana waxba noqon mayso. Markaa baaraka Allahu fiikum, waddankana si guud ha loo ilaaliyo, ha la wadeeday. Ilaahay siduu khayrku ku jiraa inoo waafajiyo. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa Khadar Daa'uud, muraadkiisa Ilaahay ha siiyo. Waa dadka masaajka ku xidhanee khayrka badan leh, muraadkiisa oo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo.